Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi aaskii marxuum Cabdinaasir oo si xun oo fool xun oo bini'aadnimada ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horraysay ee Muqdisho qof sidaa fool xun loogu dilay. Waxaynu ogeyn 45kii qof ee gurigooda saqdhexe lagala baxay ee xeebta Jasiire la geeyey. Waxaynu ognahay marxuumkan kale ee isaguna habeenkii ku xigey. Waxaynu leenahay fariinta qudha aynu halkan aynu ka gudbinaynaa marka waxa weeye ducada aynu ducaynayno marxuumintaa sida xun loo dilay iyo qoysaskoodii aynu leenahay Ilaahay sabiri iimaana ka siiya qaranka. Fariinta kale aynu u diraynaa waxa weeye qofka Xamar jooga ee Somaliland u dhashay wuu arkayaa, wuuna maqlayaa, waanu dareemayaa sida xaaladdu tahay iyo reer Somaliland sida loola dhaqmayo. Waxaa tusaale inoogu filan madaxdoodu markay hadlayaan waxay yidhaahdaan 30 sanaad dadka been loo sheegayay, iyagoo reer Somaliland sheegaya. Macnaheedu waxa weeye 60 milyana qof markay leeyihiin been baa loo sheegayay, macaruur baa halka caqliyadoodu ay joogtay kutusaysaa. Sheekh iyo shariif iyo madaxweyne iyo baarlaman dadkaas 30kaa sano ee aynu kala soo noqoy xorriyaddeenii dawladda ahaa ayay leeyihiin been baa loo sheegayey. Allayna waxaa been sheegaya ninka isle qof la gowracay iyo adduunka meelaad la hadasho tiri qoladaa cunaqabateeya, cidina is cunaqabateyn kari maysee ayaad meel ku gaadhaysaa. Qofkaasaa naftiisii iyo dadkaba been u sheegay. Waxaynu leenahay caqligu ha soo noqdo. Cidina jujuub iyo nin meel lagu gowracay iyo qof guri lagu qufishay cidina waxba iskuma dhaadhicin karto, waxbana layskuma yeeli karo. Qof waliba maalintii Ilaahay u qoray buu dhimanayaa. Somalilandna way soconaysaa, aqoonsigiina waynaga aragnaa inuu soo dhow yahay, soo urayo. Markaa dee mujaahidiinunbay noo yihiin dadkaa qadiyadda Somaliland loo dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.